Arsenal goolhayaa ku dhacay. Goolhaye Raya xalaytoole wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyay ee shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub 20 kulan oo nadiifa shabaqiisa ilaashta. Waxa weeye 20 kulan shabaqiisa ilaashta, 39 kulan oo uu ciyaaray, 20 kulan oo ka mid ah ayuu shabaqiisa ilaashtay, welibana 15 kulan ay ka mid yihiin horyaalka Premier League. Xalaytoole guushii ay ka gaareen kooxda Everton iyo barbarihii kooxda Manchester City ay la gashay kooxda West Ham waxa ay sii saadaalinaysaa baa laleeyahay oo ay sii sahlaysaa in Arsenal ay ku guuleysato muddo magaranaysa horyaalka waqti dheer kadib. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Merengueska ayaa xalay badisay, kana badisay kooxda Elche, welibana garoonkeeda Bernabeu kusoo dhaweynaysay, 4-1 ayayna ku badiyeen. Waxa weeye goolal waaliyana waa ay ka dhaliyeen. Haddaba kooxda magaranaysaayey Chelsea laba kulan oo isku xigta ayaa laga badinayaa, marka la eego kulankii PSG ee Champions League iyo kulanka hadeer Newcastle ay la ciyaarayeen, welibana garoonkooda ay kusoo dhaweeyeen, haddana guuldaro dusha loo saariyey. Waxaa la leeyahay Chelsea macalinkeeda markuu ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi: "Anigu waxaan u baahannahay," buu yidhi, "inaan magaranaysaay sidan wax ka bedelno, ciyaaryahanadeedana waan taageerayaa," buu yidhi. Ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu leeyahay weli horyaalka ma dhammaanin, weli waxa weeye waa la wada joogaa, weli tartanku waa uu furan yahay. Marka waxa weeye weli waxaan rajaynayaa, buu yidhi, ilaa dhammaadka seasonka inaanu magaranaysaay dee sidan wax ka bedelno oo aanu kusoo noqono waddada guulaha iyo welibana inaanu magaranaysa horyaalkan aan u tartanno. Weli waxa weeye weli waa horyaalku waa u socdaa, buu yidhi, weli ma dhammaan Pep Guardiola.